Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen xogayihii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi, Mudane Yuusuf Nuux Tadhase, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa.
Soo dhoweynaynaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Waddani, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo qaaradda Yurub ugu maqnaa safar shaqo oo arrimaha ciyaaraha iyo dadaal xisbiga uu ku gaadhsiinayey qaaradda Yurub, hawl weyn soo qabtoo madhadhan leh, kana mid ah dadka firfircoon ee kartida leh ee xisbiga gudiyo dibadba uga dadaala, meel waluu tagana ka soo qabta shaqo macno leh. Waxaannu ku boogaadinaynaa dadaallada uu Yurub ka soo sameeyey, qaaradda Yurub, isku xidhka dhallinyarada iyo ciyaaraha uu ka soo sameeyey iyo shaqada uu ka wado dalka Somaliland.
Cigaal International Airport oo aynu ku soo dhoweynayno xogayaha dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo safari muddoa ugu maqnaa dalka Norway iyo qaaradda Yuruba, oo maanta ku soo guro noqday dalkiisii. Yuusuf wuxuu ka mid yahay runtii madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani, xogayaasha howlkarka ah ee runtii shaqooyinka ugu muhiimsanaa u haya xisbiga. Waxa uu mas-uul ka yahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Yuusuf Tadhase oo xogayaha dhallinyarada ciyaaraha aanu ku soo dhaweynay airportka, waxaan leenahay Ilaahay baa mahad u sugnaatay soo nabad celiyey. Safar shaqow dibadda ugu maqnaa. Yuusuf waa tiirarka ugu waaweyn xisbiga. Bulshada reer Somaliland hadda sidaa xogayuu sheegay waa 75% dhalinyaro. Waxaan isleeyahay tiirkii ugu weynaa ee xisbiga loo dhiibi lahaa qof Tadhasaa haya. Marka shaqo wanaagsan oo gudaha iyo dibaddaba ka soo qabtay, waa Madaale, waa halgamaa, waa nin dhalinyar oo
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yuusuf Nuux Tadhase, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Ilaahay baa mahad leh dalkaygii nagu soo nabad celiyey. Runtii maa filayn soo dhoweynta intan leeg inay dhacdo, laakiin haddana waa dareen iyo waxay ii kordhinaysaa qiimo gaara ayay kii kordhinaysaa. Xooghayaashii arrimihii gudaha hadday noqoto, biyihii hadday noqoto, ganacsigii hadday noqoto, arrimihii bulshada hadday noqoto, iyo xoogayihii gaarka ahaa iyo cadaaladdii dacidi mayka iyo gaadiidkii, cid kala hadhayba ma jirto. Isaguna waxaa jooga iyadana aad isku aqoon isbaran doonaa guddoomiye ku-xigeenka dalka Ohio ee dalka Maraykanka ee xisbiga Waddani soo qoran ee gobolka Waddani ayaa isaguna jooga. Safarkaygu wuxuu daarnaa dardargelinta taageerayaasha xisbiga iyo communitiga iyo in ay dardargelino. Waan la kulmay jaaliyadihii, waxa kaleaan la kulmay safaaraddii oo xilligan safiirkuu soo maqnaa, nin ayaan laydhaa aad u fiican.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.